Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Rasaas ayaa dib uga bilaabatay magaalada caasimadda waa Suudaaniyiinta ee Khartuum, kadib xoogaa nabadgelya oo la haystay saddexdii maalmood lasoo dhaafay, oo ahayd xilligii lagu jiray xabad joojintii ay labada dhinac isla ogolaadeen. Habeennimadii xalay 12-kii habeennimo ayaa xabad joojintaasu dhammaatay. Maalinimadii maanta ahaydna waxaa la sheegay inay ciidamada milatariga ah dalkaasi iyo kuwa uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Xamiidati ee maleeshiyaadka ah ay israsaasayntoodii dib u bilaabeen. Xogayaha Qaramada Midoobey waxa uu ugu baaqay labada garabba inay joojiyaan dagaalka ay ka wadaan gudaha dalka. Waxa uu sheegay inaan haatan la isku qaban karin cidda ka talinaysa dalka Suudaan, maadaama dalkiiba uu yahay haatan mid burburay, dadkiisi intii ugu badnaana ay yihiin kuwa qaxay iyo kuwa waddada kusii jira. Dhanka soodinta dalka Masar Suudaan uu la wadaago, waxaa la arkayay maalinimadii maanta ahayd basas ka badan 50 oo wada dad ka badan 1000 qof oo doonayay inay iskaga baxaan gebi ahaanba dalka Suudaan. Dadyowga basaskaa saaran ayaa la sheegay inaana wadan haba yaraadeene wax cunto iyo biyo ah. Qaramada Midoobena waxay sheegtay inay la daaladhacayso sidii hay-adeeda cuntada adduunka WFP du ay u gaarsiin lahayd dadyowga soodimaha dalka Suudaan isku qaaday kuna barakacay iyagoo aan garanayn halka ay ku socdaan iyo waxa kaga horreeya. Dadka reer Suudaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay iyagu ku howlanaa siday u gaari lahaayeen dalalka deriska ah. Dalalka deriska la dalka Suudaanna waxa ugu roon haatan cidda iyaga Ilaahay u garto inay nabad ku gaarto Masar, waaba haddii ay Masaaridu ogolaato inay gudaha u soo galaan dalkooda. Gebi ahaanba dalalka kaleoo ku teedsan Suudaan ayaa waxay yihiin kuwa ay ka jiraan duruufo ka adag amaba lamida kuwa Suudaan. Waa dalalka Koonfurta Suudaan, Jaad iyo weliba Liibiya. Maca daraasadeeya dagaalada ku yaalla magaalada Washington waxa uu sheegay xaaladda Suudaan inay faragelin ba'an ku hayaan saraakiil u dhashay gobolku. Saraakiisha ayuu waxa uu ka xusay Khaliifa Xaftarka Liibiya iyo kuwo la mid ah, waxaana lagu sheegay daraasadda Liibiyaanku inay ku lug leeyihiin dagaalka ka socda dalka Suudaan. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Suudaan Cabdalla Xamdook waxa uu sheegay in looga baahan yahay dalalka adduunku inay si rasmiya usoo farageliyaan xaaladda Suudaan, haddii aanay sidaas samaynna la waayi doono gebi ahaanba, siduu sheegay, dalkii la ohan jiray Suudaan, halkaana uu ka bilaabanayo dagaal sokeeyo aan soo dhammaan sanooyinka nagu soo aadan. Suudaaniyiinta ayaa waxay yihiin iyagu kuwa haddii ay dagaalada bilaabaan aan si dhaqsaa u dhammayn. Hore waxaynu u ogeyn Koonfurta Suudaan iyo Suudaan in ay u dhexayn jireen dagaallo daba dheeraada ilaa laga soo gaarayay 2011-kii, xilligaasoo labadaa dal la kala jaray marka loo waayay xal kale. Haatana ra-iisul wasaaraha hore waxa uu sheegay in Suudaanta Waqooyi ee haatan mid ah ay sidaa ku dambaynayso una qaybsamayso gobollo ka badan 10 haddii aan haatan lasoo faragelin. Dhanka kale, dalalka adduunku weli waxay ku mashquulsan yihiin sidii ay dadyoogooda ugala bixi lahaayeen dalka Suudaan. Dowladda Indunuusiya ayaa sheegtay maalinimadii maanta ahayd inay maaraysay inay dalka kala baxdo 363 qof oo u dhashay. Hore ayay dowladda Indunuusiya u maaraysay inay kala baxdo dalka 748 dada oo ka horreeyey kuwan. Sidoo kale dowladda Shiinaha ayaa sheegtay maalinimada maanta dalka inay kala baxday 940 u dhashay dalkeeda. Horey sidoo kale dowladdaas waxay u sheegatay inay 231 dadkii u dhashay ee ka saartay. Dowladda Ingiriiska ayaa iyadana wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay sheegtay diyaaraddii ugu dambeysay dad ka soo qaada dalka inay kasoo dhooftay saldhigga ciidamada lagu magacaabo Waadi Sadeena, oo isagoo ah saldhig ciidan oo ku yaala meel aan wax sidaasa ka fogeyn magaalada caasimadda u ah Suudaaniyiinta ee Khartuum. Xaaladda dalka Suudaan ayaa, daawadayaal, iyadu waxay u muuqataa mid maalinbata ka dambaysa kasii daraysa, waxaana dhibaatada ugu weyn ku haya Suudaaniyiinta haatan faragelinta shisheeye. Inkastoo dal walbo fashilma aanu fashilaadiisa ku eedayn karin dibadda oo keliya, kuwa la isticmaalayaan ay yihiin saraakiishii u dhashay dalka oo iyagu haatan isku haya ciddii ka talin lahayd dalka xilli uu isagoo dhanba burbursan yahay. Balse sidoo kale waxaan shaki ku jirin dabinta loo dhigay Suudaan inay ahayd mid muddo dheer laga fekerayey, aynu ku lug leeyihiin dowlado badan oo Carbeed iyo weliba kuwa reer galbeedka ah. Dowladaha Imaaraadka iyo Masaarida ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu daran ee faragelinta baan ku haya dalka Suudaan. Sidoo kale dowladda Suudaan ayaan iyadu wax xiriir oo wanaagsan la lahayn dowladaha deriskeeda ah, waana dowladay si iyo si kaleba isu hayeen weligoodba dowladaha. Balse xilliyadii hore dowladda Suudaan waxay ahayd, marka laga reebo Masar, deriskeedoo dhan mid ka awood badan. Haatanna dowladihii ay hore uga adkaan jirtay waa kuwa danaynaya markooda inay yeeshaan gacan sarraynta. Dalka Suudaan ayaa waxa uu u muuqdaa mid aan dhowaanta kasoo kabanayn dhibaatada haleeshay.
Balse innagu maadaama aynu nahay dad Islaama, waxaynu aaminsannahay Ilaahay haddii uu qadaro inuu daqiiqad wax ka yar ku dhammayn karo khilaafka. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu dalkooda u nabadeeyo dadyowga muslimiinta ah, qaswadayaashana ka dhex qabto. Ilaahu aamiin.